Dad badan ayaa suuqa uga baxay oo anaga aan ka mid ahay suuqa oo muddo badan ka shaqeeyahayo, 4 sano, 5 sano aan shaqeeyahay. Sababtoo waxay u kaliftay wixii waddankeennina waa weynay, tii dibaddana waa na anfici weysay. Sababtoo waxay nagu anfici weysay waa qaali.
Waa Maslax Abshir oo ganacsade miis yar oo qudaar inteeda badan laga keenay dalka dibaddiisa ku iibinaya suuqa Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, taas oo nolosha qoyskiisa uu ka maaraynayay dhowrkii sane ee la soo dhaafay. Maslax ayaa hadda walaac ka muujinaya xaaladda suuqa, maadaama inta badan wax soo saarkii dalka ee halkan uu ku iibin jiray uu gaabis ku yimid, taas oo sababtay in saaxiibo badan oo sidiisa oo kale nolosha qoyskiisa ka maarayn jiray iibinta wax soo saarka dalka ay suuqa ka baxeen, kadib markii gaabis uu ku yimid wax soo saarkii beeraha ayna awoodi waayeen inay gataan tan laga keenay dalka dibaddiisa.
Suuqa aadaan ugu yaamahan waxaa waaye qudaarta dalkeena hoos u dhac weyn ayaa ku jira, tii dibadda ayaa la keenayaa. Waddanka waxa waaye waxii soo saarkiisu aad u yar yahay. Hadda waxaa la keenaa cambihii Kenya la keenaa, hadda Masaraa la sheegaaye, waxyaabo kaloo awal dibadda laga keena awal horaa loo gadaaye waddanka. Marka waxa waaye qudaarta dalka aad u yaraaday. Hadda mooskan oo kaleeto iyo waxa isbaandheeskaas qaarkaas, kan waa dibadda, kan waa dibadda, kanna waa dibadda, kan laftigiisu waa dibadda. Marka waddankeenna wixii ka soo baxaya waa iska yabaraadeenba. Hadda waxaa la keenayaa, waxaa lagu fakarayaa waddamada shisheeye qudaartii taalle in Soomaaliya lagu soo raro, teenina la damiyo. Waxa waaye waan ognaa wax kasta, laakiin waxaan dadka Soomaaliya dhihi lahay waa in qudaarta waddankiina la keena, la soo saaro, xoog la saaro, teennana la kiciyo, tan dibaddana hoos loo dhigo. Sababtoo ah waxa waaye teenna ayaa qiimo leh, tan dibadda waana adag tahay, waana dal shisheeye, waana muddana waa la soo jiidaa, qaboojiyaal iyo waxbaa lagu keenaa, laakiin tan fresh waaye.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa hoos u dhac weyn uu ku yimid wax soo saarka beeraha ee Soomaaliya. Taas beddelkeedana waxaa dalka si weyn ugu soo badanayay dalagyada iyo qudaarta kala duwan ee laga keenayo dalka dibaddiisa. Hoos u dhaca ku yimid wax soo saarka beeraha ee Soomaaliya ayaa ganacsatada iibiya dalagyada kala duwan iyo qudaarta ka soo goda beeraha dalka ay sheegeen inay sabab u tahay waxyaabihii dalka ka soo go'ayay oo dibadda laga keenayo.
Cambaha dalka iyo cambaha dibadda marna ma isku soo dhawo. Keenaa fiican, keena camba waaweyn oo baxay waay, macaan waay, waddankeenaa ku dhashtay. Kanna min diyaarada soo saaraayo waay, waa yaryaryahay. Aday macnaha haddaa dhadhankiisa iyo dhadhankan haddaa isku mid ma aha. Aad 100% keenaa ka fiican.
Nin kasta wuxuu beertaa asaga anfacay, soo maa? Marka dhaqaalaha annaga dibadda u geynayno dalka u baahan dalka in la geliyo. Marka waxaa waaye in laga wanto waan jeclaan lahaa taas xoogaa culayskaas oo wax laga bedelo. Dadka keensanayana meelo kala gishta dalka si waa maalgashi u baahan yahay. Beerihii adinkaa iskale, dalka adinkaa iskale, lacagtina adinkaa gacanta ku haya. Marka maadaama dhaqaajin lahayd beeraha waa kanaa cidkaama xigtee maalgashan dhihi lahay.
Wallaahi dadka dibaddiisa waxa laga keenaya waxaan ku qabnaa khasaare aad iyo aad u weyn, la'annoo mooskan waxay noogu yimaadaa dibadda, way naga gataan. Kee dalkeennana waa kana, waa raqiis. Dalagiina roob ma laha, dadkiina ganacsatayaalkiina dibaddeeba qudaarta ka keenayaan. Marka ha nagala joojiyo dibadaha qudaarta laga keenayo, waxay nagu keenta hoos u dhac beerahayni in layska dhaafaa hasinka ah. Marka dadka waxaan ugu digayaa ganacsada qudaarta dibadaha laga keenaya in nagala joojiyo, aan beerahayna tabcanno, sida anaga wax soo saarkayna ay kor ugu baxdo. Mooska waxaa laga keenayaa dibadda, tufaaxa waxaa laga keenayaa dibadda, karootada cusub oo qurux badan dibaddaa noogula keenaa, tii dalkayna lama rabo. Marka ha nagala joojiyo.
Waxaa aad u qaalisan kuwa dibadda laga keena. Marka waa waxeenana waa raqiis. Sidaas awgeed marka waa tabacaga anaga dhoofin ma lehnin. Wixii la dhoofin lahaaba waddankay ku urayaan. Waa sidaa hadee.
Hadda waxaa arkayo oo soo badanaya ee waxyaabahan oo laga keenayo waddamadaas dibadda. Qudaarta wax walbo isku jir kasta waddankeena yaalaan, inaan fikrado keeno oo waddankeena wax ka soo saarno aa fiican. Waxyaabaha hadda oo kor laga keenaa inta waa yaalaan iyagoo ka raqiisan oo nus doolar ama 25 senti la gadaayo. Shay waxaa arkaya mees laga keeno oo wax dhex oo wax gooni uusan ka fiicnayn, laakiin ka qaalisan $2 $3 arkaya.
Soo marka dhibaatada hadda nagu taagan waxaa ka mid ah dadka siyaasadda qayb ka mid ah oo bolansiga iyo ganacsatada waaweynaa oo dalka.
Maxamed Iidow Cabdiraxmaan oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ayaa sheegay in hoos u dhaca wax soo saarka dalka ay sabab u tahay dowladda Soomaaliya.
Oo aan samaynin siyaasad iyo shirkadaha waaweyn ee dalka ka jira oo dhiiragelinaynin wax soo saarka gudaha, taas beddelkeedana jecel waxa laga keena dalka dibaddiisa oo qiimo ahaan ka qaalisan tan ka soo go'da beeraha waddanka.
Tusaale, kambanidii ugu waaweynaa oo qudaarta qaadanayay tusaaya dunida inay haayaan qudaar fresh ah Soomaalida ba waxay noqdeen inay dibadda kala yimaadaan qudaartii, saa wada ognahay. Taasna waxay qalbadil ama ay ku tahay niyadjab beeraleyda ay soo saari jirtay qudaarta. Soo marka beeraleyda haddii qudaarta cambadii ama qudaartii kale freshka ahayd ay ka qaadi lahayd kambaniyada waaweyn oo qudaarta qaataan ay ka gadi lahayeen, waxay u ahaan lahayd dhiirigelin. Taas waxay sabab u tahay aan ku dhaleecaantaas u jeedinaynaa waa kambaniyada waaweyn oo qaadanayo qudaarta saan imaan aan aragnay shalayba ay kala soo degeen Masar ama meelo kale kambaniyada kala imaadeen iyo dowladda dadka u qaabilsan boolansiga.
Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.